Wuu mahadsan yahay. Waxaa qadka ku jira walaal kale. Haye, salaamullaahi calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaadii, eedaan mahadsanta. Ilaahay maynin sheegay dadka gaalada ah iyo dadka munaafiqiinta inuu tabar an lahayn. Wadaadku hadda adka keenka jiray baloog oo qaadna liyo horna walka qaribaay. Wallaahi billahi taala, nimankun jabjo ma qarsadaayana meediyaha dagaalkii oonay fagaaraha oo maylaaray warbaahintaba ka jabeen. Hoob Ilaahay aron jabjo Ilaahay ya israraasiye uni maynoo dhaadhiciyey. Etoobiyaan waa ilma Abgaal, ilma adeer waay. Abay Ahmedna waa igaar Abgaal, muwaadin indilen unuun isbuu ka hor wa eli Etoobiyani tilmaameen ya usoo lan wiin eh. Ustaadi, Soomaaliya diin maka jirta, wal dhaqan la araw maka jira, wal xishood la araw maka jira. Markii ana ka laha lankulan sheequlsane u hadda hadalaay may an maleeyas. Marka kan masaajidka ka jiro Ilaahay koobsoy kale kan amallay waay mina maykiley Etoobiyaan ani kaa fogay. War Etoobiyaan adi aadaba ma oo fogay kortan se oo ku fogayasa Etoobiyaan shalay adi dabaabadiya sheenti Ali Maxamed Geediya sheeni taariikhdaano duugaan uni wali hun qoortanin saaraan mina. Etoobiyaan haddii Soomaali ka bahaw, Etoobiyaan ay weli nikiyoy bada ka siye Somaliland ictiraaftoy anaha ingmar inta ka dhiyaase Berberi ka siye ay weli ka heesahay. Hasan sheeg usoo weliba baratokollaanga meega tooka seedi may lara Addis Ababa wailaa kasuubilan ogayn. Marka neo nimankan Ilaahay gibi haga guulayside gili mirifligaantiyo kornagdas insha Allah. May lahaa nimankan jaben jabjon ay israasiyoy jaanis ay linsiinay. Weliba nimankan ilmo Fircoon e oo Salbalaara e inti lang nagna may gobe inti tarab tarab lan gobada sidii Kudhaa iraas Kamboni oo kale ayhan gudbiyoy magac i maamuuska i sharaftaano ka jirta. Kadib madaxweyne Abdiasiis hadegoy maxaabiistii ay ku dul khudbadeeyo laha. Nimanka kaloo may laaraayusa bannaanka jiran oo taliyayaasha e may lahaa Soomaaliya mise adduunyada dadka la fadaw inuu xaquuqdiyo la duudsii, diintiyo Islaamka laka saara, argagixisi laka tilmaame, sharciga Islaamka Ilaahiya nin sheegi adduuni zamaan inuu lanki diintiska adkaysada i dhaqanjay lan dhimbirgaloole gacanta kahaa inuu limid eye. Marka shabaaba itinga kan waa ilasiinka shalbadaynay shabaab ulmada lugaytuu Soomaali dhama midaysan shalay dadka sheeni haadinhaase eeroo kow kahaay shareeco islaama wedne leyn langna duulaan maka'e deegaan duulaan maka'e inti isan lasiinka badbadi aw ibtil olki lama geesooda nagadiya afkin walka fokada nimankaas Soomaaliya dhon iyo gacanta kahaayan hooba xaqiiqadana niska qaryina laakis maysiin la gudboon olka lama geesood ay lasiinka dhignay. Hasan hooba ulmada lugayta lamba lakashaabadaya usi eh mahad salaada madahanka eh may laaray deegaanadiis iyo taliyaaga ciidanka hooga iyonay may laaray wali us ilma adeeradiis haayeen hakurooreen maalin aday dhulka usaka dhaladiya kuhuraysada waay nabadoonka us dowladnimada sheenaya usoo araga hortiis laka beray. Ilma adeeryaalow, dhaan dabagaal i dhalanteedkaas ay lasiin sheegnay anmay qobe nimankan argagixisi oonay ulmada lugayd siinkashabadeeyaan waaw gurena ey qayliyo maylaaray dooro kiigda gurta tifowka lijeedi abdahaya to dooro kiig gurtoy ka dhaka nimankaas walba aynanan jibaabnay may weelay may fadooyan afkin walka weydiyan ulmada lugayta goorta siingiliyan. Nimankaasna niman Soomaaliya dhongna iska indhatir kornu Maraykanga tabaran waay, Afrikaanti lisheeniya tabaran waay. Shareeca islaama wedna leyn hooba Soomaaliya dhonka hergeliyan ununa Soomaali kamadana hooba ka hergeliyi waayon deegaanadaana ansaara ena una intaladaan deegaanadaana lehdo gobola intaladaan weliba dhulka hoobaad andegaalamaasii ada shuqul maskalihiidin. Laakis haddii ada lakiidiro laka ara nimankaas aflagaaday macnaha Salbalaar haddii wadan i nimankan dabadhoonnada nimankaasa lakiidirahay. Marka nimankaas jawaabsiyowjo iska dhaafa ana taasa gowmay weeli saahibka adowga adowjay saahibka walaari Nabiyullaahi Muhammad Yahuud heshiisa la galaay usoo madaas muslimiinta tabar yaraayeen Maylaaraayus qeybtona la dagaalamay, qeybtona heshiisa kala jiri. Sidiyana gaalada may an shalbahaase too xarbi eh iyonay too xarbi an hayna. Gaalada aadiga eh oo xarbiga anka jarna dagaalja mamnuuc wa ko ilaa gaalada duulaanka eh dhulka adan dhalati ha ku duuli waajib muqadas eh ya koosaaran la dagaal. Marka nimankan ulmada lugayta qoorta ay lasiin giliinay hoob walla kashaabadayaw shalay isi yoo sheeneen taliishuba nin sheegi, nin sheegi.
Xasan Sheekh Maxamuud ma dhiino Shabaab kaararka ha qaataan ID-ga isagaa dhahay.
Haye, Marka maalin maylanka hees fiiri sawira laha gaada ummad lugaytee Ugaas Hasan iyonay maylaaraay wasiirka amniga lakadhaji war waxaas lan iyo anka sheekayaan mala maylay lamad etaa nimankiina areen rahaween ilmi Etoobi wa elu Etoobi iyo Shabaab Etoobiya adow nin e areen haddana awey ah mida isbuu gudaaja maylaha ka dhawaay Philip maylaaraj war dhiigley lan muwaadan eh oo weliba idiyo an dhalada Ilaahay aboodiska diren maylaaraj xeebtii jeelaari jasiira daawada. War nimankan niyow naago la habraysadaa ka sharaf badan niyow nimankan Salbalaar. Marka nimankan sharaftin ayn ka dheelnay maysiin sheegay Digil Imiriflow warnimiyow niman akhle leh hoo etin walla araw dowlad ama oo qof iyo od la araw ma jara. War waxaas jaamacaddan in sheegdi kaar gadashuu waxaas maylaka dhumiyo dhulkii danta guudo la dhacay. Marka Hasan malakshaya galay dhardhaartisa liwada lanki Hasan yoonay wali use Baydhabo ka dhisi rajo ka lahow. War walaas walmasiin nagadaa tareenkan maylaaraais magaarsiib i daraawiishta isiinka hirnay. War Ilaahay may habla aray iraha batisa ab malka qarii kor. War maanta akligin siinsiyey Digil Imirifli dadka la degan lan haddaba kale dhulkun hooga ka taabsadi sharamuutadi ku dhasho was geber afiifaad ele waaga ambarina moobeel dhacaw Digil Imirifli walba male uni hukumaana dhulka le. Ilaahay kii dhaariyey odayaalkan Hawiyi waagi Farmaajana qayliyaayano felada hakabalahaayeen haddana Hasan qaladkay sheego waaysan magaalada Muqdisho laka dhigay Gaza tuu iyo hamiin ige maykileyin Koonfur Galbeeda xaquuq oo ka moqon kaasa garab siyaase Digil Mirifli raalli koo nagadee aamintena Jonow iyo maylaaray Tiktokow iyo Aadan Digsiyow. War Digil Mirifle onoge isan dhalen hataa masiin aqbalaayan yarko Tiktokare may aray dogaalku unana dhalen baadiiba ha keeshii wayne ari uni kan haynay arbaa kamiis roorayki kamiis daa'unki jamaa baastidii derbii badantiya una dhalanay unuba intaas haroognay ligisalba waxaasa inka sheekayaan ari roogitaankin wala dib u dhac yoonay rafaadan hayna maka dheefnay ari yarkaas wallaahi. Marka Digil Miriflow nimankan wal dib u dhac an hayna manin horseedayan una iyo baraa'ishal qaadani odayaashan haddi roogaan i una baraa'ishal qaadani i siyaasiyiintan haddi noolan. Lakum diinukum waliya diini way una iyo lamba diintisa ena una diinto walena Digil aw Maraflina naare lehe gobola degaan dhulku webiyida una iskala bogortooyi ena nimankaasna ilma Firoonga ka kabanyin dad dhaqanjoki Yahuudo lew bal qooljo i ficiljo isdiidiyu sii ulmaa diinjo i odayaal dhaqanjo balka heshiyen ina dhul islaameed la dha'a gebre muslim la kufsada lanka hadalna lanki dhuljaylaha kuduulinina lee Itoobiya kookii odigaas hadda ma ii dhaadha ii fadaay oo jaamacadda ka horseeti Ilaahay kama hadsan jaamacadda mudan inouna nii dhaadhi Itoobiya banaanka lambi la Allah shaydaan aabiis ku yaal. Marka new ilmo Fircoon garaajo akhlijo kaasu lanki go'sada aamiya akhliyar misegidi maanta doktooradiyo may kileeyin misega cun oo baalle ambuulo baalle cun babaayga cun digir cun ya shalayna maynana lahay lan oo misega cunay akhli male. Marka akhlijo kaasu nimankan way iska kiisadaayay mis dadalka kiyaay waay nimankan iska kiisashi wadan Ilaahay ya fashilay Ilaahay dulma raallama kee naftidiisa ka harami Digil i Mirifle ana maanta aragi kuwa meediyaha ka jira i kuwa meedaanka rooga dal i dibid haano la qobsado korma'e meel kasto iyo roogan duubanyin caasamada Muqdisho ka dhawaagahayan maylaaraayis gobolada dhan ka hadalaayan hortiyo madi Hasan Shiikh roogan xaqa ka hadalaana madi nafta tan inka damboyta nii jirto runti sheegana war maysiin sheegay Ilaahaygi siin abuuri raala gareeyaw bini'aadan iska dhaafa. Lanka argagixisi la shaqeeyoyta kale maykiliya Maraykan Donald Trump raala garay. War Ilaahay raala garay. Lanka argagixisada lakiley Aliyow i Isaaq i Mahamido adikii la dhaladeen. Hoo dulmo wadaangna beriyey adika reebas, hoo xaq wadaangna rahaas. Taas way may isla rooga geek. May la aray dabeel hooba koylamba indhoojay. Geeka meeli maga fadhiga haay balaska haaysade may badkala lakiin gili Ethiopia bay dhowkoo kibi iyo ulma lugayto heshiis la gali iyo waxaas dhaan dabadaaluu ilma Fircoonow, reer Salbalaarow, saaxiibayaal, awowyaashana shalay haan horamee haan dambe hoysan ha dagdan oo aadan digsi shay eh geeka dadka roogan dad waagacagan noolu dad dhiigjo saliingalanka miirnu gebroogano batawar anan halaan wal kalama dilaka baha maysin sheegane carradin la dhamada lex gobola degaana Banaadira 50-50 kalana may la araa hooba ganacsi la ara deganaasho la aroon ilaa Puntland deedsagna Somaliland jarna lexda gaarada fadhiin Ilaahay shiineeska Afrika niyo dhiki arradin la dhamada arradin la dhamada walba manoo bedelo kortaan. Hoob Ilaahay ara hamiigna siin la dagaalamaan maalingna siin la dagaalamaan wal kor hooba koyan wal lis wallaabe sidii isagniila fadaasen nagada wayti maanta hoo xildhibaan isteed isdhiibi hoo taliyada elboor Daraawish isdhiibi hoo maylaaraayusa ee askari deegaan kale isan weliba olooladin galaten Waajid oo kale has dhiiben dhalinyaro walaalnyogaana eh oo has dhiib ma araa ka dhiidhiyan ino dhiigsho i dadsho i waalidsho i deegaanida irdijo difaacan Qasa Dheer oo inti go'doonka jirti hooba has dhiibtay koyti meedaanka dagaalka xaqa eh may ileeta ma qobsado kortan riimaalameedkin dhammaaden may lahaa nabadoon abaabul iyo walilamid haayow hankin jabi arradin la dhimada Shabeellada Hoos la tinglay dhimadaasan Ahmed Diiriyasaas lakuduugi isagna saasa la siinka duuga bal may Ilaahay ku tuugay inuu iska waraysanan fagaaraha Siinka Dheer iyoonay Ceelish iyoonay nambar 4 hoob Ilaahay ar i Jasiira dulmaga i dega maylaaray fidnada hunduraase laare lankikiya la degaas isan kiidan fidnadon una masiin haysan Lafta Garen una nookiya masiin arn uni niila dhaladi uni dha'aanko i dhiigo i dhulko iska ena wali isan siinsheeni edebdow hoob wal iska kiyaasan mayla aray dhulkin isbaarada yaala dadka lugaayan madayaasho la anshuuraw gebroo lamaato dooha la uur doohaw mayla araayusa isbaarada hamiin geel mayla kaaray maalin adde hamiin adday mayla foofo kor dhulka Galmudug dadkaasa ana may fadaayaan inuu iimera geeljo iyo lana inti meelaha kale bogtaalenga bisag addi i buulo fulay daagoy war dadkaasa dawlad e kow dheh dadki shalay una deegaan wadaag i daaka ka dhowaynina haan ilma Fircoon ahoo yaagbir weyna degungu insha Allah xisaabtama doonan. Digili Mirifle dadka siyaasadda ka jiro dhabtan hadalaw may laasan Abdiqaadir inta kahor may hadala gaaday beeskan ay furugow dhibaatada inka wiin Shabeellada Hoose iyo Baayla ka shal jarahay war hoo aqli latin unoo siyaasad shuqul anka lahayna shaab ee waa ogna maraha hadal gaadi haddana ka nagaten warnimiyow hadalkin ficilan bedela meelas ma ogolyiini inuu danabka hoolgala Maraykan inuu deganaado ma ogolyiini may weeli Maraykan may ba horseeday ilmo Fircoon Salbalaartuu inuu na dulaysata iyo sabab angay may weeli dheh Maraykan oo ku hokku huleela biruwey ee maylaaraayus ay furugow hal onog maxaa tiri sheegada ma deganaado fadna maylaaraayus ee biriweyn ileega iyonay ay furugow intan dhays i daafeed marka warnimiyow siyaasadan dhimadaasana Ahmed Midoobe wali diidi isan inuu diidi waay tan nasiib daro waay. Wal milaray Sa'iidani diidi inuu isan oshina e diidi waay tan nasiib daro waay. Wal ilmo Fircoon iyo dhaxdiyo ha diideen inuu ad korkiin saarangna dhibaato waay una may fadaane beerogi Talyaani kuroori dowladdii Siyaad Bar gacanta kahayti aseendooyinka e nimankun difaaco beerogaasu inuu beerogaas laka qaada dad alla dadki haq anle lisii haddii an lahaada waayangna dowladdaana Mayland dhul danguudu shaqaale an suubida ambagaas iyo muuskaas suuqa la jeey la gada dhulkuna dhul danguud haada.
Dadki lugaayawna ambagaas iyo muuskaas iyo qudaartaas ku noolada dadka muwaadiniinta dhulka an dhaladengna ka intifaagan ay furugowna haddii bananantal ii korna inuu agaf agaf la geli dad deegaan Digil aw Mirifle iska dhafce la dejiye ay furugow ilaa leega iyo maylaaray jameecada si dhulkaas mardambana nanka obsano shacabkaan lanka dhibaatayn. Marka maylaha Lafta Gareen iyo wali lamid eh iyo wali dhiig Digil Mirifle ka jir oo siyaasi eh, ilma adeerayaalow, Baydhowolay inoo la fadhi warnimiyo una uduro badan odayaal iyo dhalinyaro waaba kiridana nimiyow Ilaahay siin intihaamay tan tijaabisiin haytay tookudun hoob ha karaar qaadataan Ilaahay iyoonay dadka bini'aadamka runto noolo halaale ewa siin la jiran shacab malaayiin ewa latina isan keliya wa lasiinka sugaaya inuu seeriga dagaalka weeridan. Nimiyow dhulkaan ay hureeyoy lang mahaa araw dhul usagadaday bug'ad deganyo in an ara korna laka anshuuraw ma ogoliini ino dhul danguud iyoonay maylaara khayraadkana nimankan ka fadhiyan. Nimankan Ilaahay adowjayu afka Ilaahay obsadiisaan hirinyi dembe maha oo deeraw Ilaahay adowjay waay nimankan. Ilaahay adowjayu, nimankan Ilaahay adowjayu iska reeba waa mudanyin. Nimankan Soomaalinimo makiin ogol, islaamnimo makiin bal gaalada koo higsidaayan haddana Etoobiya koo ka hormaraayan, Ameerika koo ka hormaraayan, Yahuuda hortaan niikiyaayan. Marka maysiin sheegay nimankan haddii iska reebanan dhimanan wallaahi taariikhdan xusaas adduunyi aakhira unoo sharfoonga Ilaahay la kulamaan. Bal haddii gacmoo laabanan unoo dulaysan sida haddaba niidhiidi niniimaadaysadahay siyaasi kastoo dow annaga Baydhabo maa noo malaysaa, Koonfur Galbeed maa nahay, Eelay maa noo malaysaa. Warnimiyow heeriidan gumaysi noo dulqaada bal dulqaadkin may ka mid ee siyaasadda iyo hadallada iyo meediyaha ka dhiraan dhiri uni dagaalamaane shilin masiinka fadaano badarkaan iyoonay maylaara hoolagaano aamane. Ilaahay ku obsada nimankoo aakhira isan walla siinka warsada isan hukunka haska sharahaden isan qaadaten. Warnimiyow ilmoo isan dhalen oo Turkiga iyo Ingiriiska iyo Maraykan degan iyo haa muwaadiniinta baadiyaha rogan iska xaq waay. Ilaahaya niin sheegi Digil Imaraflow shalay sida isan lasiinka kabardi ino dad runsheeg e xalaal quudate e ya bogortooye isan an sheegatan inka dhabeeye. Ilaahayana badi haddana badadaana sodogada ka badani, runta ka badani, xalaala ka badani, haarandiidnimada ka badani. Bal may fadaane wa adara geeska Afrika lalayaaba dhigna dowladnimada Soomaaliyana una hanagna waana hanaga korna hooba hoggaan daacadda halaale una hanoo dhabbaha haddii la hedaana gobol qobsana Banaadirna qobadaana dowli indhisaana, Hirshabeellena dowli indhisaana, gobolada dheheena dowli indhisaana. Waa meelo Soomaaliya ka degu wayti waay warlan dabadis daboolada waaya maykana dabadaa kiin daboole. Maanta gobolada dhehe deegaana ka jire ilaahay sinka dhaariyey ganacsi ka jire wadooyinga jirana kaasa may kale ani dabada kiin daboole iyo lehe heshiyenba mar may duulaan xiraala mar aabud waag mar Gaalkaayo iyo ileelkas iska dheg mar iyo dhahadi oo iska nagadaayan. Marka nimankaas maylaaray erin hoob waltarow dabadista daboolade Salbalaar tuu ilma Fircoonow dabadin daboolada masiin baahaniini dhulkun Ilaahayana sii isan masiinka kasaana maana siinka dabaroogana arradinga la dhimadaasan isan iyoonay walaa daba dhoonada ee aadan digsisay kamid eh meeli diinta Islaamka sheegdi nimankii dabadhelafyada Vietnam sidii langali nimankii Afghanistan saaslay lisingae. Digil Imiriflow Daraawiishta may lahaa sabar isugnaan hoo kadayidaasan walaalowaana Falastiina tusaale ning eh hood guul lu guulaysaday la sabaray laku guulaysadawna Afghanistaana daliil ning eh walaagii hakeherow caradin la dhamada yowmal manal ayaam maxkamadda Ilaahay maxkamadda cadaaladda ha fuulo doontaan. Digil Imirifle dadka la degan Soomaalinimadana isan hasiyo hasiinka naga doonaan, islaamnimadana iyo hasiinka nagaayan. Bal beenti iyonay borobagandada isan meediyaha iyonay barnaamada la roogdaanna way hasiinka naga doona. Etoobiyana isan sheentan isan weli indaba dhiga haytan isan aniikii haytan America isan indaba dhigoytan Maraykan ma ingartan dekeda ka siyaana hoob isan gaalana ebtin ma Yahuud in Latin uni maylaalay Somaliland siinka kafilan uni siin siyaana baddaas Etoobiya ma in Latin. Ustaadi eed eedaan ma haysanta xaqa guulaysadoy gardaradii wala la jirana jaben biidn Illaahi alkariim.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah.
Sida runtaa dadka maskaxdooda xorowday, dhallinyarada malaayiinta Mayland ayuu ka mid yahay. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebba ha siiyo. Ereyada xaqa ah uu ka dhawaajiyey, runta ayuu sheegay. Marka inta la weysanaa waa intaas.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye. Cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine. Cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye. Ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo. Hafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato. Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe. Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye. Kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye. Albaqriyo qur'aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayow wada qaadiroo qaniyo oo weyne. Adiga quluuba ugunka qaldamin ruuxe. Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine. Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne. Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane. Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine. Adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne. Adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur'aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye. Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye. Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye.
Adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo, qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.